Magaalada Muqdisho 24kii saac lasoo dhaafay waxaa ka soconayay kulamo siyaasadeed. Kulamadaas waxaa xoogooda aada u waday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ah, Shariif Sheekh Axmed, oo ah mudane ka tirsan sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamada waxa uu la qaadanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaanada kasoo jeeda qabaa-ilada kala duwan ee markaasi ku jira baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada ay diiradda ku saarayeen waxaa qeyb ka ahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan bilaabay loolan xoogan oo markaasi uu ku diidan yahay hogaanka hadda dalka maamula, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan waxay bilowdeen tan iyo markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, oo uu markaasi ujeedkiisu ahaa in markaasi xaaladda dalka sida hadda wax yihiin uu ku biiriyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiin hore dalka usoo xukumay, islamarkaana aada u dhaliilsan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan waxaa ilo xoog ogaal ah oo Raxanreeb la hadlay ay sheegayaan in ay sii socon doonaan oo markaasi ay noqon doonaan kuwo joogto ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee uu la kulmay waxaa aada iskula jeexjeexeen marxaladda aadka u adag ee hadda dalka uu marayo, gaar ahaan cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo wajahayay in dhawaalaba dhibaatooyin xoogan oo markaasi xagga dhaqaale xumida ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka uu soo gabagabeeyo, sida wararka ay sheegayaan, kulamadan uu la qaadanayo mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo gelajeeda qabailada kala duwan, waxaa la filaya sidoo kale in uu bilaabo kulamo kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaadan doono, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda waxbarashada, bahda saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dadka aadka ugu dhundaloola xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay ku tilmaamayaan kulamadan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka bilaabay magaalada Muqdisho mid uu markaasi ugu gogol xaarayo olole doorasho oo uu doonayo inuu ku lolamo jagada madaxtinimada dalka. Dowladda hadda jirta ayaa aada loogu dhaliilayaa ee dulduleelo xoogan oo la xiriirta dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba culeysyo kale oo ay qabaan dadka ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo tabasho ka qabay gaar ahaan arrimaha canshuuraha dheeraadka ah ee lagu soo rogay lacagaha danabka ah ee lasweydaarsado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugi doonaa marka uu soo gebagabeeyo Sheekh Shariif Axmed kulamadan kadib, war-saxaafadeed ayaa laleeyahay waa uu soo saari doonaa oo uga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iminka uu marayo. Wararkaas wixii kusoo kordha wararkan dambe ayaad ku daawan doontaan, ama waxaad markaasi kala socon kartaan baraheena bulshada iyo website-keena raxanreeb.com. Sidoo kale TikTok, Instagram, YouTube, Facebook ayaad ka wada heli kartaan dhammaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aad baad u mahadsantihiin.